Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Haddii aad maqli jirtay waa la tolay markaasay olosha, waa tan oo kale. Wadaadkii aynu barnaamijkii hore ku kashifnay beentii uu dunida u sheegay, arrintii markii ay gaadhay ee lagu yidhi arrintaasi socon mayso, karbaashkii aynu halkan uga qornay xalaasha ahaa, odaygii muuqaal kaluu soo duubay wadaadkii isagoo arrintii ka cudur daaranaya, inkasta oo uu waxyaabo kala raacsaday, waxaana waynu ka jawaabi doonaa. Bal waa kane, ila dhegeyso.
Waxaan aad anigu ma ihi culimmada isqarqarisa ah, aad uga cudur daaranayna. Aniga oo gacantu i khaladay, gacantii ninku markii ay isla heesayeen gabadha iyo ninku, Calanku ka soo qaadayey.
Calanku raadsan.
Marka gacantii baa la qaaday oo laga dhigay inuu niqaabkii ka qaaday. Marka teknoloji baa laga shaqeeyey, anigana taas kama fiirsameed. Walidaalika waxaan leeyahay arrintaas waan cudur daaranaya. Gabadhaasina cudurdaarka way mudataa inaan wejigeyga lasoo qaawin, laakiin loogama cudur daaranayo inuu calanka Israa'iil dusheeda yaalay oo nin Israa'iili ah oo Falastiin soo laayay ay la heesaysay. Hada shayun aakhar, laakiin arrintaa inay dhacday waan ka cudur daaranaya, ma dhicin bahayd.
Kuwii khaladka ee ayaga kusoo biyaa dembigeeda qayb.
Laakiin khaladka weyni waxa weeyaan inay laba heesaysayba ayna kula jirtay.
Waad ila arkayseen wadaadkii barnaamijkii kan ka horreeyey, dadkii daawaday ee la socday, markii aynu kashifnay wixii iyo taariikhdii uu reer Somaliland ku ceebeynayay. Isagu taariikh buu samaystay. Waa markii koowaad ee dad muslimiina inta Yuhuudi dhex yimi dabeetana uu indhaqaabka ka fayday eysirma nin baa mise waa naag iska eg. Waa taariikhda waddankii muslim ka dhacdo. Ninkii taariikhaha inoo samaystay ee history arrintaa geliyeyba, markii aanu kashifnay ee aanu soo dhignay sawirkan xaaskiisi isagoo ag taagan oo nin caddaana saa u dhunkanayo, ka qaba shiikow hadda xaaskaagii weeye, ayuu qaylays soo xidha. Dabadeed wuxuu yidhi arrintii waa ka cudur daaranaya, laakiin si rasmiya ugama cudur daaran. Beentii iyo naxligii uu dhex dabaashay si rasmiya ugama cudur daaran. Gacanta ay khaladay, waxaan kale ay khalday, shiikow waxaa looma jeedo. Wuxuu haddana foodsaare ka dhigta, kama cudur daaranayo in Yuhuudi dad Falastiiniya soo laayay in gabadhaag taagan tahay calan Yuhuudiya sideeta. Taa midh baan ka leeyahay. Gabadhaa Yuhuudiga ag taagnayd 200,000 oo qof ayaa lagaga dilay dagaalkii Siyaad Barre uu ku qaaday dadka reer Somaliland. 200,000 oo qof baa ku dhintay. 200,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalkii. Kuwa maanta uu midnimada ugu karbaashayo ee uu leeyahay Xamar baa midnimada ka dhexaysaa, 200,000 oo qof ayuu kii u talinayay madaxweynaha ka ahaa ee iminka weli aaminsan yihiin ee magaca Soomaaliya dowladnimadii Xamar lagu haystaa, 200,000 oo qof baa lagaga dilay. 200,000 oo qof kumay dhiman maanta Qasa iyo Falastiin kamay dhiman. Shiikhow, tabta aad u leedahay waan ku khaldamay oo sawirkaa ayaga wii khalday ayaad maanta tanna uga cudur daaran doontaa, oo aan hubaa oo aad ugu khaldanta. 200,000 oo qof ayaa lagaga dilay dadkaa aad leedahay maanta midnibaa idinku qasaba iyo Xamar baa laydinka xukumaa. Muxuu kaga duwan yahay xasuuqii dadkan loo geystay ka Falastiin ka dhacay? Waxba kama duwanaa. Wararka waxaan kaloo idinku haynaa ninkii dunida ugu taajirsanaa ee Maraykanka la odhan jiray Elon Musk, madaxweyne Trumpna saaxiibkii ahaa, oo sheergareeyey message iyo fariin ay ku qoran tahay qadiyadda xasuuqii Isaaq genocide ee ay geysatay dowladdii Siyaad Barre. Waa qoraalka uu sheergareeyey. Meeshii Eges la odhan jiray dadkii reer Somaliland bay u kala xidhantay, mid qadiyadda dowladnimo ka sheekeynaya, mid gaboodfalladii iyo xasuuqii dowladdii Siyaad Barre ka sheekeynaya. Nimankii Soomaaliya la odhan jiray waa laga nadiifiyey. Waa wax health care musuqmaasuq loo haysto oo Maraykan ka yimi ama Maraykan iminka jooga, oo ay Ilhaan iyo ku jiraan iyo ninkii kale la odhan jiray Abuukar Baaqil, Abuukar Baale, iyo wasiirkan arrimaha dibadda ee iminka jooga.
Iyo wax dhiikar ka qaaday qadiyaddii ictiraaf raadinta Somaliland, qadiyaddii ictiraafka Somaliland oo Israa'iil iyo waddamo kaloo dunidaaba soo socdaan oo meel kasta la dhigo lagaga hadlayo. Miidiyihiiba labadaasaa haysta.